Howlgalkan waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga sameeyey isgoysyada Albaraka, Balaaksi, Baarwax, isgoyska Carwiidka, isgoyska Bakaaraha oo aan hadda bartanka ka taaganahay. Wadajir waxaa uu sameynaya taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horreeya taliyaha saldhigga degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag oo dhowaan loo soo magacaabay Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab. Waxaa howlgalkan hogaaminaya ama horjoogu u ahaa taliyaha qaybta Weli oo Cadde Gaashaanla Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey. Waxaana mid mid loo baareeyey gawaarida kala duwan iyo mootobajaajyada isticmaala waddooyinka halbowlo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana taliyayaashu ay ku afureen isgoysyada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ku tilmaameen in tani ay tahay in markaasi shacabku ay la qaybsanayaan marxaladaha ama dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin, islamarkaana xaaladan howlgalku ay tahay mid lagu xaqiijinaya ammaankooda iyo midka caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama ay jiraan mararka qaar inay dhacaan falal ku ah ammaanka. Inkastoo hadda lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxay Xuseen taliyayaashu inay laba jibaari doonaan howlgallada ku aadan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kadib kormeer ayay ku sameeyeen goobaha ganacsiga ku yaala halkaasi iyo xaafadaha dhex mara degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyagoo lugeynaya. Dhalinyarada ayay waqti la qaateen kalana sheekaysteen xaaladaha ammaanka dalka iyo waxa ay dareemayaan. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa taliyayaashu waxay weydiiyeen su-aal ah: ma banaanbax ayaa laydiin soo sheegay? Sababta howlgalkan keentay maxay tahay? Balse waxa ay taliyayaashu Xuseen mid amniga lagu xaqiijinayo keliya inuu yahay si shacabka ay nabad ugu afuraan. Waxay ugu baaqeen inay laamaha amniga la shaqeeyaan si sugidda ammaanka dalka sare loogu qaado. Ganacsatada qaadka ku iibisa hareeraha laamiga ayay ugu baaqeen inay joojiyaan. Markii uu howlgalka soo dhammaaday waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey taliyaha saldhigga degmada Hodan Bashiir Cabdi Siyaad.
Caawa waxaan samaynay howlgal amniga lagu kuurgalayo. Waxaan soo marnay isgoyska Tarabuun, Albarako, isgoyska Bakaaraha, Kanbaarubax. Haddana waxaan joognaa isgoyska Bakaaraha. Dhammaan waxaan ku soo samaynay kormeer maadaama lagu jiro bil Rabadaan, bil barakaysan, waqti adag oo lagu jiro kala guura, si dadka magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaana qaybta Weliyow Cadde, amnigu inuu aad u fiican yahay magaalada loo gaarsiiyo. Waxaan soo marnay meelo badan oo dhallinyaradu ay ku caweynayso, waxayna weydiiyeen su'aalo badan, caawa mudaharaadaa jira iyo waxyaalaha noocdaasa, ayagoo aaminsan markii ciidan socdo ay arkaan inay mudaharaad iyo rabshado ay ka hortegayaan. Marka waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan, labada degmo Hodan iyo Howlwadaag, caawe howlgallada aan ka samaynay oo amniga lagu kurgalayay inay nabad tahay, dadkuna ay nabad ku afuraan, nabadna waxa way ku saxuurtaan. Habeen iyo maalina aan u taagannahay waajibaadka naloo idmaday.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, isgoyska Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.